Intay dumarku weli ooyayaan, shalay agoomoobay, Ogaadeenna ii soo fadhiyo meelaan ka arkaayo, aniga iyo wixii aga yidhaa waa umuladox. Waxa weeye waa soo jeesanaynaa, Jigjigna waxay inaga dhaxaynaysaa inta dowladda Etoobiya dhisan tahay. Ugu horreyn waxaan halkan ka tacsiyadeynayaa dhammaan dadkii reer Somaliland ee maatada iyo carruurta u badnaa ee lagu xasuuqay deegaanka Soomaalida ee Etoobiya, gaar ahaan Dawacaale iyo nawaaxigeeda. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ummadda reer Somaliland dhammaantood meelay joogaanna simir iyo iimaan saadiq ah Ilaahay ha inaga siiyo. Shidada tan iyo dagaalka kan iyo dhibaatada tan horta niman baa wada. Waxaad mooddaa inay naar buuxinayaan, inay naar buuxinayaan ayaad mooddaa. Shidadan iyo dhibaatooyinkan iyo itixaankan dunida Soomaalida inteeda badan ka taagan niman baa horta ka mas-uula oo wada. Nimankaasaad mooddo inay naar buuxinayaan, inay naar buuxinayaan ayaad mooddaa. Waxa weeyaan waa niman magaca Daarood ku sheegta oo maxaan idhaahdaayey aad odhanayso dee malaha dadkani waxay u shaqaynayaan shaydaan. Shaydaanka dee waxa weeyaan wuxuu dadka ugu ballan qaaday inuu naar ka buuxiyo. Dadkaasi 40kii sanaba mar ilaa la jebiyo cagaha ma dhigan. Ismaamulkan Soomaalida, Soomaali way iska kala baxdayoo cid waliba way ismaamushayoo dee waddankeedii bay maamulanaysaa. Waxaa weli dadka ka dhexeeya waxa weeyaan ismaamulkan Soomaalida Etoobiya. Ismaamulkaas Soomaalida Itoobiyana reer Somaliland iyagaa dayacay oo dayacani halkaasuu ka yimi. Waayo dee nin tiisiiba isagu xukumi kari waayey inuu maanta dadkaagii maamulo oo u sheegto maamul oo uu maamulaa waxa weeye macquul maha. Waxa weeyaan inta dowladda Etoobiya dhisan tahayba horta Jigjiga inaga dhexaynaysa. Area saferia ee ay reer Somaliland degan yihiin maamul gaar ah ayay samaysan doonaan haddeer wixii ka dambeeya. Ciidamo gaar ah oo ilaaliya dadkayaga ayaa haddii Ilaahay ka dhigo la samayn doonaa. Waayo dee kuwan waa kuwii cadowga ahaa ee xagga nagala dagaalamayey ee Soomaali burburiyey ee maxayna Soomaali halkay maanta maraysa gaarsiiyey weeye. Kuwa kani waa kuwa ay naaga u taliyaan iyo dad wax magarata ah, garaad baadi iyo garaad xaaraan iyo waa nimanka noocaasa. Markaa niman ay marka horeba ay ka soo jeedo Soomaalinimo ama wanaag maaha. Sidaa darteed waxaa reer Somaliland ku baraarujinayaa in ay fadhiga ka kacaan, dhulkoodana iyagu maamushaan, ciidamadooda iyagu dowladda federaalka u geeyaan, soo tababartaan, ay waxa weeye dadkooda u ilaaliyaan. Salaadiinta Somalilandna waxaan leeyahay, waxaad mooddaa hawshiinii inaad gabteen ayaad mooddaa. Geela waxaa loogu heesaa horta nimankan Ogaadeen ama Daarood ee kiinika shanaad maxay dhahay ka talinaya maanta aad moodo inay cidiba arkaynin, ayaga waa loo soo jeesanaya. Intay dumarku weli ooyayaan, shalay agoomoobay, Ogaadeenna ii soo fadhiyo meelaan ka arkaayo, aniga iyo wixii aga yidhaa waa umuladox. Waxa weeye waa soo jeesanaynaa, Jigjigna waxay inaga dhaxaynaysaa inta dowladda Etoobiya dhisan tahay. Dowladda federaalka ee Etoobiya ayuunba waxay naga dhexeeyaan. Cid kale oo markii hore soo fashilantay in Somaliland ay wax ka dhexeeyaan macnihii macquul maaha. Haddii Ilaahay idamka ka dhigo nimanka salaadiinta ah, geelaa waxaa loogu heesaa marka yalaslaha yeedhaweyne yeedhi waaya adna yoomay lagu yaabaa. Waxaa weye yalasluhu waa jananka geela, waa ninka aan cidi kaga daba dhufan. Waxa weeye waa ninka geela dee ka mas-uulka ah. Marka salaadiinta reer Somaliland ee mas-uuliyaddu saaran tahay waxaad moodaa in ay meel kale ama wax ka sii yihiin baad moodaa. Waxaa kaloo geela loogu heesaa: maxaa ku hormaray aan harkaagii habeenka ahayn, maxaa ku hormaray aan harkaagii habeenka ahayn aada la hirig tidhi. Waxaa weeye reer Somaliland ama madax ama mijo cid kastaba waxaan ku boorinayaa saaka in xaaladdu sidaynu doonaynay aanay ahayn. Wanaag baynu doonnaa. Dadka markaynu maxay la xisaabtamayno si sharaflaynu ula xisaabtanaa. Dadku markuu dagaalamayo si gobonnimo le baynu u diriirnaa. Dadka marka aynu qabanno maxaabiista si wacan baynu ula dhaqannaa. Waxaa weeye dhigeennii inaga soo horjeeday qof maxbuusa markay qabtaan way gowracayaan, qof makaree dumara Waxba ma kala yaqaanaan dadka noocaasa. Markaasay ula xisaabtamaynaa. Dee waxay la tahay taladeeda in dib la isugu noqdo. Magaalooyinku inagama dhaxayn karaan. Ceeri Gaabo waxa weeyaan waa lagu kala baxay hadda. Waxa weeye dad mas-uuliyiina waxay doonayaan inay dib u soo celiyaan dadkii cadowga ahaa ee laga saaray meesha. Inala yeelan kari maayaan, joogi kari maayaan, cagahana dhigi kari maayaan. Waxaan reer Somaliland baaq dheer ugu dirayaa saaka in la xisaabtamo, oo dee dadka inaga soo horjeedaa hadba sida inagula xisaabtamaan aan kula xisaabtamano, aynaan la soo taagnaan gobonnimo aan maanta warkeediiba lahaynin, aynaan la soo taagnaan. Dumar iyo caruur bay laynayaan, kay qabtaan way dilayaan. Maxaa idhahdaayey waxaa ka dhacaya eriyada dee waanu arki karaynaa. Xukuumadda Somaliland maanta jirtana waxa weeyaan haddii Ilaahay ka dhiga waajibkeeda ha qabsato. Maamul goboleedka yay la hadlin, federaalka waxay naga dhexeeyeen innaga. Kii dadka xasuuqay ee aynu dadkeenna markii horeba sida khaldan ugu aaminay inaan maanta la xisaabtanaa macquul maaha. Waa inaan dowladda federaalka iyo innaga waxay nooga dhexeeyaa jirin. Eriya saferiyana waa inaynu ciidankeenna u samaysanaa innagu, taladiisana aynu gacanta ku qabsanaa. Jigjiga waxay inaga dhexaynaysaa inta dowladda federaalkii jirto reer Daarood. Waxa weeyaan Kismaayo ayaa looga raray halkan dadkii joogay. Waxaad arkayseen maxaabiista la qabtay inay Hawiyo wada sheeganayeen, inay Dir sheeganayeen, inay Shiikhaal sheeganayeen ayaynu arkaynay. Waxa weeyaan ciidankii Ogaadeynaya wuu isqaybiyo, waxna Kismaayo waa ka kaga jira difaaca, oo Xasan Sheikh oo aan waxba ogeyn oo miskiina oo isla Soomaali isla doon oo wakhtigeedii dhacay oo Soomaali aan la isla dooni karaynin hadeerto ayuu Xasan Sheikh Soomaali baan isla doonayaa leeyahay. Iyaguna waxay doonayaan inay Xamar ka qaadaan, iyagu waxay doonayaan inay Baydhabo ka qaadaan, iyagu waxay doonayaan inay Jawhar ka qaadaan, iyagu saasay doonayaan. Kuwa Xamar joogaana waxay doonayaan oo isleeyihiin Soomaali ah isu keenteen. War Kismaayo ummadday ka dhaxaysaa oo ummaddaa wada leh. Waxa weeye waxaa la doonayaa haddeer in reer loo xiro oo reer Daarood la yidhahdaa uu qaato. Meella kama soo galaan, Qooqaani bay ka soo galaan iyo Afmadow, meel kaloo ay ka degaan ma jirto. Gudaha Soomaaliyana maxay dhahay Degarbahaare bay ka soo galaan oo Baydhabo laga xukumo. Marka nimanka 40kii sanaba mar baa la jebiyaa, waynu jebin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waddan inaga dhexaynayaana ma jiro. Itoobiyana waa lagu kala hadaafayaa. Soomaalina dee nin walba meeshiisiibuu maamulay. Jasiiradooda Puntland ayaa u ceebla, meel kaloo ay leeyihiin ma jirto. Somaliland xukuumaddeeda iyo cuqaasheeda iyo waxgaradkeeda fadhiga ha laga kaco, waayo dee ninka caruurtaadii iyo dumarkaagii biraynaya, ka qabta sida xun u dilaya, dee waxay naga dhexayn karaa ma jiraan. Dadkeennana waynu ku filannahay. Isaaq Galbeed loogama shaki qabo halkaa, Isaaq Barina bari loogama shaki qabo. Isaaq Galbeed malaha dadka qaar baan aqoone, reer Liibaan nimanka la yidhaahdo, reer Samatar nimanka la yidhaahdo, Arab nimanka Ciidagalo la yidhaahdo, waxaa weeya waa laga cararaay, waa kuwii laga carari jiray weeyaan ayaa maanta carruurtoodii iyo magaalooyinkoodii la doonayaa in la qabsado. Wax caqligaa geli karaya maaha. Reer Somaliland waxaan ku baraarujinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, xaaladdu sida aa moodaysaan maaha, wanaaggii wuu dhammaaday. Markaa reer Somaliland waxaan leenahay, war xishoodka iyo gobonnimada faraha badani armaabay ina dishaa, oo xishoodka iyo gobonnimadu armaabay waxayna yeeshaa. Waxaa weeye kollaba inagu cawtadariir noqon mayno, dadkeenna si xun ula dhaqmi mayno, kuwa aynu dhalay maxay idhahdaayey si xun ula dhaqmi mayno. Waxa weeye waxay ku dhaqmayaan reerkaa Daarood, waxa weeye iyaguna cagaha dhigi maayaan, Soomaalina cagaha ka dhigi maayaan, wax noqon maayaan, ismaamuli maayaan. Inaga ismaamulkeenna iyo dowladnimadeennana way cansharafaynayaan. Waxa weeyaan waxaan ku soo gabagabeynayaa dowladda reer Somaliland ee haddeerta cusubna waa lala shaqaynayaa, la carqaladayn maayo, la mucaaradi maayo, saasaan iyadana soo jeedinaya. Waxa weeye reerka Garxajis la yidhaahdo ee la maamuusay ee dowladnimadan maanta loo dhiibayna, war dowladnimada ku ilaaliya. Cabdiraxmaan, dowladnimada ku ilaaliya. Waxaan maqlayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland loo magacaabay waa raggii meelaha shaanshadaha ka hadli jiray, waa raggii meelaha naga caayi jiray ee maxay dhahay dalka yaga waxaan maxay dhahdaye xumaanta ka shaqayn jiray weeyaan ninka wasiirka arrimaha dibadda loo magacaabay. Waxa weeyaan annagoo aan ixtiraamayna oo madaxweyne magacaabay, haddana waxaan leenahay war ha laga feejignaado oo ha laga fiirsado, oo dalkan dhiig badan iyo dheecaan badan baa galaye ha la ilaaliyo, oo madaxweynahana kursiga ha lagu ilaaliyo.